Allaha u naxariistay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis waxa uu ahaa majaajiliste ka qosliya dadka Soomaalida, kana mid ahaa shaqaalaha telefishinka Universal. Waxa uu gelinkii hore ee maanta uu ku geeriyooday isbitaalka Yaardameeri ee magaalada Muqdisho, halkaa oo lagula tacaalayay xaaladiisa caafimaad kadib xanuun kusoo booday. Duqa magaalada Jowhar Saalax Mudi Cali, Xildhibaan Zakariya Suleymaan iyo qeybo ka mid ah shacabka magaalada Jowhar oo la waramaya telefishinka SBC ayaa ta'asiyo tiiraanyo leh hawada u mariyey ehelada, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay marxuumka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tacsiyadan Ajakis dhimashadiisa waa geeri xanuun badan. Waxaan leeyahay ehelkiisa, qaraabadiisa dhammaan waxaan leeyahay sabr iyo iimaan. Annagana waxaan leenahay jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo, insha Allah.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan rabaa maanta inaan halkan ugu tacsiyeeyo jaajilistii weynaay Ajakis, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, oo ah haliyey Soomaaliyeed. Waxaan rabaa nafteyda iyo nafta dhammaan ummadda Soomaaliyeedba, dal iyo dibadda meeshay joogaan, iyo gaar ahaan reer Hirshabelle, inaan ugu tacsiyeeyo. Nin legend uu ahay. Dhammaan familkiisa iyo qaraabada iyo dhammaan waxaan ugu tacsiyeynaa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Annagana dhammaanteena sabr iyo iimaan Allah naga siiyo.
Walaalkeen Ajakis waxaan leenahay si guud sidaa unahay Shabeelaha, dhalinyarada Shabeellaha Dhexe, waxaan tacsiib diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo diriskii oo ka baxay walaalkeen Ajakis.
Waxaan halkan tacsiya tiiraan u diraynaa familka, asxaabta uu kasoo jeedo Cabdi Muriidi Dheer Ajakis. Anagoo reer Jowhar ah aad iyo aad ayaan ugu tiiraynaynaa tacsiyada ku timid ama ku imaaday majaajilisteena caanka ah. Waxaan Eebe ka tuugaynaa Jannatul Firdowsa inuu Alla ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaan halkan kaga tacsiyeynaynaa walaalkeen Cabdi Muriidi Ajakis oo ku geeriyooday saacad ka hor magaalada Muqdisho.
Waxaan halkan rabaa inaan tacsi ugu dira walaalkeen Ajakis. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahaygii boqorka ahaa ee maxaan ku dhashay asiga abuuray ayaa haddana oofsaday. Ilaahayga boqorka ahaa Jannatulfardowsa Allah ka waraabiya.
Maadaama uu maalmahan ama dhowaanahan maalmahan uu xanuunsanaa, waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdows Ilaah ha ka waraabiyo. Kullu nafsin daa'iqatul mowt, naf walbo oo maaragtay noocay doonta ahaato mowd waa dhadhaminaysaa.
30kii sano ee ugu dambeysay, Allah u naxariistay Ajakis waxa uu ahaa majaajiliste kaas oo kasoo muuqday masraxyada, taageerana u ahaayeen shacbiyada uga badan ee Soomaalida. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.